Albaaila baatilka kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid tegayo. Wanunazilu waan dejinaynaa min asamaa'i xagga min alqur'aani, qur'aan xaal uu ka mid yahay, maa shay huwa asagu waa shifaaun caafimaad ah iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina, mu'miniinta caafimaad iyo naxariis u ah. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiinna u kordhin maayo, ilaa khasaaran, lugooye iyo khasaare mooye wax kale u kordhin maayo. Waxaad ku tidhaahdaa xaqii baa yimid, baatil ma joogi karayo. Xaqa rasuulka inta aan la soo dirin calayhi salaatu wasalaam adduunyada dee baatil baa camirayay oo asnaam iyo waxaa la caabudayay ilaah khayrkii. Haddaba xaqii hadduu yimi, xaqana waa tawxiidka iyo waxyiga rasuulka lagu soo dejiyey, alla ilahay baatil waa baaba'aya, mana soo noqonayo oo ma dhacayso mar dambe adduunyada inta uu qur'aanka joogo, mar dambe iyo sunnada rasuulka, mar dambe adduunyada inuu baatil xukumo oo baatil maamulo ma suuroobayse. Xaqa ayaa haalib noqonayaa mar walba. Haddii xujo la yidhaahdo iyo haddii saraan iyo seef iyo dagaal la yidhaahdo, labadaba xaqa ayaa ku adag. Ina alxaqa, ina albaaila kaana zahuuqan. Qur'aankan munazalka ah caafimaad ayaa loo soo dejiyey. Laba arrimoodba caafimaad buu ka yahay. Qalbiga caafimaad buu u yahay, jirkana caafimaad buu u yahay. Qalbiga caafimaad buu u yahay oo laba cudur ayuu ka daweeyaa: maradu shahwa iyo maradu shubha. Qofka xaqa iyo baatilka inuu kala garan waayo daawuu ka yahay oo xaqiibuu u caddaynaya. Maradu shahwa, qofka xaq iyo baatilku waa kala yaqaanaan, laakiin naftiisa ma xakameyn karaye, wixii baatil ahaa iyo xumaan ayuu ku dhaqmaya. Arrinkaana dawow ka yahay, wuu u sheegaya waxaa baatil inuu yahay, isla markaana ciqaab uu ku mudanayo. Badankana de wuu u yahayoo dee ruqya iyo tufitaan buu u yahay oo arrin la isku daweeyo weeye. Mu'miniinta weeyaane, ciddaan mu'min ahayn khasaaru u yahay. Wanunazilu waan dejinaynaa min qul waxaad tidhaahdaa jaa alxaqu, xaqi baa yimid, wazahaqa waxaa tegayaa albaailu, baatilkii wuu tegay, ina albaaila baatilka kaana wuxuu ahaaday zahuuqan mid tegayo. Wanunazilu waan dejinaynaa min alqur'aani, qur'aan xaal uu yahay, maa shay huwa asaguba shifaaun caafimaad ah iyo waraxmatu naxariis lilmu'miniina, mu'miniinta caafimaad iyo raxmad u ah. Walaa yaziidu aalimiina, aalimiin u kordhin maayo, ilaa khasaaran, khasaara mooye wax kale u kordhin maayo. Waidaa ancamnaa markaan u nicmayno cala alinsaani insaanka acrada wuu jeedsaniyo wana'aa wuxuu la fogaani bijaanibihi dhinacii. Waidaa masahu marka uu taabto asharu xumaanna kaana wuxuu ahaanaya uusan mid quusi badan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun dhammaan yacmalu wuu camalfali calaa shaakilatihi, dabeicaddiisa ayuu ku camalfali. Farabbukum rabbigiinna aclamu aad u yaqaanaa biman ruux huwa asaguba ahdaa hanuunaya sabiila, ahdaa hanuunaya sabiila min jihati wadda. Yacnii Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay bini aadamka waa intiisa badane haddii loo nicmeeyo waa kibraya, xaqii buu ka fogaanayaa, waa kibraya, wana'aa bijaanibihi. Yacnii Ilaah inuu caabudo ku xidhnaado, xaqa uu raaco, arrintaasi waa ku adag tahay. Laba arrimood ayuu isku darayaayo, inuu dadka iskala sarreeyo inay la noqoto, wax xaq la yidhaahdaana uusan maqli karinba, badlulxaqi wa qabdunnaas, labadaasuu isku dari, waana kibirka. Hadday dhibaato ku dhacdana dhanka kaluu tegaya, wuu quusanayaayo, waxay la noqonaya cid walba inuu ka liito, inkaarina ay ku dhacday, weligii dambena uu raxmadda Ilaah uusan arki doonin. Marka labadaba kufri iyo gaalnimo weeye. Iyo meel wasada ee dhexdhexaad inuu ku socdaa yeeli maayo. Wuxuu samaynayaa marna gebigaa ayuu tegi, marna gebigaa, mar kibir iyo isla weyni, marna quusasho, arrinka ayuu ku dhacayaa. Labadaa arrimood ayuu u dhexeeyaa insaankii waayahay. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay qof walba dee dhaqankiisa ayuu ku camalfalayaa. Kullun yacmalu calaa shaakilatihi. Shaakilada waxaa weeye qof walba waxa uu munaasibka ah iyo sida asagu dabeicaddiisa waafaqsan ayuu u camalfalayaa. Qof hidaaye iyo toosnaan iyo wanaag ayay dabeicaddiisa yay waafaqi, wanaaggaasuu ku camalfalayaa. Qofna mujrimnimo iyo caasinimo iyo kibir iyo lugooye ayuu ku camalfalayaayo, dee taasaa dabiicadiisii awakaa. Waidaa ancamnaa marka aan u nicmayno cala alinsaani, insaan marka aan u nicmayno, acrada wuu jeedsanayaayo, wana'aa wuu la fogaani, bijaanibihi dhinaciisi ayuu la fogaani, wuu kibrayaa. Waidaa masahu sharu, shar marka uu taabtana, kaana wuxuu ahaanaya uusan mid quusi badan. Qul waxaad tidhaahdaa kullun, kullu axadin waaye, qof kasta yacmalu wuu camalfali calaa shaakilatihi, sida waafaqsan ayuu u camalfali. Farabbukum rabbigiinna aclamu aad u yaqaanaa biman ruux huwa asaguba ahdaa hanuun badan sabiilan min jihati wadda. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan cani iruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxda min amri rabbi, Rabbiga maamulkii iyo amarkiisa ayay ka mid tahay.
Wamaa uutiitum mana laidiin siinin min alcilmi aqoon xaggeeda ilaa qaliilan wax yar baa laidiin siiyey. Qoladii reer Yahuud ayaa waxay ku yidhaahdeen qoladii reer Quraysh, Maxamed waxaad weydiisaan saddex arrimood. Saddexdaa arrimood laba ka mid ah hadduu ka horta hadduu ka wada jawaabo nabi ma aha, hadduu ka wada jawaabi waayana nabi ma aha, hadduu laba ka jawaabo midna uu ka jawaabi waayana nabi weeyaan. Waa yahay saddex arrimood ay weydiiyeeno ruuxda, yacni wixii nool waxa uu ku nool yahay ruux baa la yidhaahdaa. Ruuxdaasi waa jismi nuuraani ah, jidhkana ku faafsan. Marka uu dhimanayana ruuxa laga siibayo. Nafta iyo ruuxdana labay kala yihiin. Oo nafta waxaad dhici kartaa ruuxa asagoo nool naftiisu inay ka maqan tahay. Ruuxaad markuu hurdoo kale dee naftiyaa laga qaaday, ruuxdii laakiin waa ku jirtaa, muusan dhimanin. Markuu suuxo oo kale sidoo kale. Laakiin ruuxda marka laga qaado waanu u dhintay, khalaas, nolol uma taalo. Haddaba ruuxda oo shayga lagu nool yahay ay arrinkaa weydiiyay yidhaahdeen. Arrin labaad, qolo dhallinyaro ahoo waxaa jirtay diinkooda la cararayoo meel galayoo Suuratulkahfi Ilaah uu kaga sheekayn doono, qoladaasina bal weydiiya. Qolada saddexaad, nin waxaa jira adduunyadoo dhan isu maray, Dulqarnayn, kaana weydiiya. Saddexdaa arrimood hadduu ka wada jawaabo dee rasuul ma aha, hadduu mid ka jawaabo labana uu laba hadduu ka jawaab midna ka jawaabi waayaana rasuul weeye. Hadday ula yimaadeen labada Asxaabulkahfi iyo Dulqarnayn ayuu ka jawaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ruuxdana Ilaah wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa maamul Rabbi weeye arrinkaasi, waxaan anigu aqaana ma aha, quli ruuxu min amri rabbi. Cilmiga makhluuq la siiyeyna wax yar weeyaanoo xadidan cilmiga Alla marka loo eego. Maca daalika ma ayan rumaynina, waa sii caasigaroobeen. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can iruuxi, ruuxda ayay ku weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa alruuxu ruuxda min amri Rabbii, Rabbigay amarkii iyo maamulkii ayuu ka mid yahay. Wamaa uutiitum mana laydiin siinin min alcilmi, cilmi laydinkama siinin ilaa qaliilan wax yar mooye. Wallaahi lain shi'naa haddii aan doonno lanadhabanna waan la tegi lahayn biladii kii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan kuu waxyoonnay, uma laa tajidu ma aadan hesheen laka adiga bihi kaa calaynaa korkanaga wakiilan wax kuu soo celiyo wakiil kuu noqdo, ilaa raxmatan, ilaa abqaynaahu waan baaqi yeelnay raxmatan naxariis oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ina fadlahu alla, ina fadlahu Ilaah fadligii iyo ixsaankii kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiiran mid weyn. Yacni Ilaah wuxuu leeyahay maamulka asaga ayaa iska leh. Hadduu doono waxyigan iyo diintan uu kugu soo dejiyey rasuul uu kaaga dhigay waaba qaadi lahaa Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qalbiga bini aadamkana wuu ka tiri lahaa, masaaxiifta iyo meelaha uu ku qoran yahayna wuu ka baabi'in lahaa hadduu doono wey. Cid kuu ilaalin kartana maadan hesheen, maamulka Ilaah baa iskale waa yahay. Laakiin waxaan u baaqi yeelnay raxmad adiga aan kuu naxariisanayno, bani aadamkana aan u naxariisanayno, oo cidda dooni inay hanuunto dee waxay ku hanuunaan inay helaanoo Qur'aanka iyo sunnada ah. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay walle Ilaah fadli iyo ixsaan badan ayuu ku siiyeyoo cid walba waa kaa sarraysiiyey. Waayo nabi buu kaa dhigay, waxyi buu kugu soo dejiyey, Qur'aan buu kugu soo dejiyey, ambiyada kii u dambeeyey khatime ayuu kaa dhigay. Sidaasi waxay tusinay ambiyada oo dhan inaad ka fadli badan tahay waka. Walain shi'naa haddii aan dooni lahayn lanadhabanna waxaan la tegi lahayn biladii waxyigii awxaynaa aan waxyoonnay ilayka adiga aan ku waxyoonnay, uma laa tajidu ma aadan hesheen wakiilan wax kuu ilaaliya laka adiga bihi kaa aan soo dejinnay kuu ilaaliyo calaynaa annagana naga kaa ilaaliyo, ilaa raxmatan, ilaa raxmatan, laakiin raxmatan abqaynaa waan baaqi yeelnay, raxmatan raxmad darteeda ayaan u baaqi yeelnay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Ina fadlahu alle ixsaankii calayka dushaada ixsaan uu ku sameeyey kaana wuxuu ahaaday calayka dushaada kabiiran mid weyn. Qul waxaad tidhaahdaa lain ijtamacat hadday isu timaaddo alinsu iyo waljinnu calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimili haada alqur'aani qur'aankan oo kale, laa ya'tuuna la imaani kari maayaan bimilihi qur'aanka oo kale, walow kaana haba ahaadeen bacduhum qaarkooda libacdin qaarka kale dahiiran kuwa u kaalmaynayo. Yacni qur'aanka waa mucjiza khaalida waarayso. Ilaah wuxuu leeyahay bini aadam oo dhan iyo jinni oo dhan isku dar, hadday intay isu yimaadaan ay doonaan qur'aankan inay la yimaadaan, weligood lama imaan karayaan, si kasta hadday isugu kaalmeeyaan. Bal qur'aanka iska dhaafay, meelo kale waxaan ku soo marnay hal suurad inayan la imaan karin. Faatuu bisuuratin min milihi, hal suurad, suuradda qur'aanka ugu gaaban oo kale inayan la imaani karin.
Waxaana yeelayaa dee qur'aanku mucjiz weeyaanoo wax makhluuq uu keeni kara ma aha. Haddaba waxaa isweydiinaa, lain ijtamacat alinsu waaljinnu, insi iyo jinni hadday isu yimaadaan lama imaan karayaan. Makhluuqa kale ma la imaan karaya? Malaa'ig ma la imaan kartaa? Ma lama imaan karto malaa'igna. Cid la imaan karta lama arko. Ee malaa'ig waxaan loogu darin ama makhluuqa kaleba aan loogu darin, dee malaa'ig iyo makhluuqa kale maba diidana. Qur'aanka waxyi rabbi inuu yahay, kalaamkii rabbi inuu yahay ma diidana. Cidda diidan bini aadam iyo jinni waaye. Marka haddaa isu tagtaan ma keeni karaysaan wey wakaa. Qul waxaad tidhaahdaa lain ijtamacat hadday isu timaaddo alinsu iyo waljinnu calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimili hada alqur'aani, qur'aan kaloo kale inay la yimaadaan hadday isugu yimaadaan, laa ya'tuuna lama imaan karayaan bimilihi qur'aanka oo kale, walow kaana haba ahaadeen bacduhum qaarkooda libacdin qaarka kale dahiiran kuwa u kaalmaynayo. Wallaahi laqad sarafnaa waan gedgedinnay linnaasi dad waxaan u gedgedinnay fii hada alqur'aani qur'aankan dhexdii min kulli mahalin tusaale kasta. Fa abaa waxay diideen akharunnaasi dadka badigii ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Qur'aanka qaab kastoo wax loo fahmi karaan ugu sheegnu leeyahay rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday qisas ahaan lahayd waa u sheegnay, hadday axkaam iyo tashriicaad ay ahaan lahayd waa u sheegnay, taxriim iyo taxliil hadduu ahaan lahaa waa u sheegnay, ummadihii hore iyo wixii lala maray waa u sheegnay, hadday tarkiibin iyo rajogelin ay ahaan lahayd, hadday tahdiid iyo goodi ay ahaan lahayd, qaab kasta wax ugu sheegnay. Laakiin intooda badan way diideen gaalnimo waxaan ahayn inay cararaan oo xaqa diidaan kaa keli ayay ku adkaysteen. Walaqad sarafnaa waan gedgedinnay linnaasi dad waxaan u gedgedinnay fii hada alqur'aani qur'aanka dhexdii min kulli mahalin tusaale kasta. Fa abaa way diideen akharunnaasi dadka badigii ilaa kufuuran gaalnimo mooye wax kale waa diideen. Waqaaluu waxay yidhahdeen lan nu'mina rumayni mayno laka adiga kuu rumayni mayno xataa tafjura ilaa aad dilaaciso lanaa annaga min alardi dhulka yambuucan ilaa aad nooga soo jeexdo, aw takuuna ama ay noqoto laka adiga mid ay kuu sugan tahay jannatun aseendooyin, aseendada oo min nakhiilin timir iyo wa cinabin cinab ah, oo fatufajira aad jeexdo alanhaaru webiyaala khilaalahaa dhexdeeda tafjiiran jeexitaan, ow tusqida asabaa'a samada inaad soo riddo kamaa zacamta sida aad sheegatayba calaynaa korkanaga inaad ku soo riddo kisafan xaal ay googo' tahay, ow ta'tiya ama inaad keento billaahi alla iyo walmalaa'ikati malaa'igta inaad keento qabiilan xaal ay yihiin kuwa isla socda, ow yakuuna laka ilaa uu ku ahaado beytun guri, guriga oo min zukhrufin dahab ah, ow tarqaa ama aad fuusho fi samaa'i samadaba aad fuusho. Walan nu'mina rumaynina mayno liruqiyika fuulitaankaada xataa tunazila ilaa aad soo dejiso calaynaa korkanaga kitaaban waraaqo, waraaqaha oo naqra'uhu aan aqrinno. Qul waxaad tidhaahdaa subxaana Rabbii Rabbigay ayaa nasahani, hal kuntu ma waxaan ahaaday ilaa basharan bini aadan rasuulan ee rasuulay mooye wax kale miyaan ahaaday? Wamaa manaca maba u diidin annaasa dadka an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum markuu u yimid alhudaa hanuun, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen mooye abcaa allaahu allama wuxuu soo saaray basharan bini aadam rasuulan mid uu soo diray xaal u yahay. Waxay yidhahdeen niyow inaan ku rumayno haddaad dooni lix arrimood mid un samee. Lixdaa arrimood kow, maka soo ma joogno haa, buurahan iyo waxaan intaad ka xaaqdo ilo waaweyn iyo togag iyo maxaa la dhihi jiray webiyaal ha ka jeexmaan mako, buurahan iyo waxanna meesha ka xaaq, Shaam oo kale ha noqoto. Haddaadan yeelaynin oo ilaha aadan jeexaynin, adigu beero waaweyn oo beergeedood ahoo weliba dhexdooda webiyaal waaweyn ay marayaan, timir iyo cinab iyo wax walba uu ku yaallo, adigu aad yeelatid. Haddaadan yeelaynin cirka nagu soo dumi. Soo adimaad lahayn ciraan idinku soo weligii muusan dhihin ciraan idinku soo dumin. Markaas waxay leeyihin kamaa zacamta calaynaa kasafan, sidaa adigu sheeganayso cirkaa idinku soo dumin soo malihid nagu soo dumi cirkaba. Arrimo noocaasay ku xireen. Haddii kale cirka fuul annagoo ku arkayna kulaha, annagoo ku arkayna hadda buub cirka fuul. Markaad cirka fuushana, markaad cirka tagto kadibna aad ka soo noqoto mana ku rumaynayno ilaa aad waraaqa noo keento. Oo intaannadan meesha joogto nin walba waraaq ku socoto magiciisa ilaahna uu soo qoroo saxiixan ilaad u keento, waraaqduna ay ku qoran tahay Maxamed rasuulkaygi weeye rumeeya ay ku qoran tahay, markaa baan ku rumaynay. Markaasuu ilah wuxuu leeyahy waxaad ku tidhaahdaa war bini aadam waxaan ahayn miyaa tahay adigu? Hal kuntu ilaa basharan rasuulan, war bini aadam rasuule un baan ahay. Rusushii ilaah uu soo diri jiray Nebiyullaahi Nuux ka soo bilow ilaa Nebiyullaahi Ciise ku keen, nabi cirka fuuli jira miyaa jire oo wax soo dejin jiray ama dhagxan soo daadin jiray ama cir soo dumin jiray ama beero waaweyn yeelan jiray ama dhul kala jeexi jiray? Ma jirin. Ambiyadu waxyun bay keeni jireen, diin bay keeni jireen, anna diinkii baan idin keenay, mucjizana waa ku filan tahay. Amaa cir fuul iyo sheekadaasi wax jira ma aha waka.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lan nu'mina rumayni mayno laka adiga kuu rumayni mayno xataa tafjura ilaa aad jeexdo lanaa annaga ilaa aad noo jeexdo min alardi dhulkan Maka ilaa aad nooga jeexdo yambuucan ila biyo ah, ow takuuna ama ay noqoto laka adiga mid ay kuu sugan tahay jannatun beergeedood, beerkaa geedka oo min nakhiilin timir iyo wa cinabin cinab ah, oo fatufajira aad jeexdo alanhaara webiyaala khilaalahaa dhexdeeda tafjiiran jeexitaan webiyaal aad ka dhex jeexdo, ow tusqida aad soo riddo assamaa'a samadii aad soo riddo kamaa zacamta sida aad sheegatay calaynaa korkanaga ilaad ku soo riddo kisafan xaal ay googo' tahay, ow ta'tiya ama ilaa aad keento billaahi alla iyo walmalaa'ikati malaa'ig oo qabiila isla socdo kulaha, ilaah iyo malaa'igtiisa isla socdo bal kuu martiqaati kacayo, ow yakuuna laka ama uu noqdo beytun guri mid uu kuu sugan yahay, guriga oo min zukhrufin dahaba, guri weynoo dahab ka samaysan, ow tarqaa ama aad fuusho fi samaa'i samada aad fuusho. Walan nu'mina mana rumaynayno liruqiyika fuulitaankaada makuu rumaynayno xataa tunazila ilaa aad soo dejiso calaynaa korkanaga kitaaban qoraal iyo waraaqo, kitaabka oo naqra'uhu aan akhrisanno. Qul waxaad tidhaahdaa subxaana Rabbii, Rabbigay ayaa xumaan ka fogey, hal kuntu ma waxaan ahaaday ilaa basharan bini aadam mooye wax kale miyaan ahaaday, basharka oo rasuulan la soo diray. Wamaa manaca annaasa dadku uma wadiidin an yu'minuu inay rumeeyaan id jaa'ahum markuu u yimid alhudaa hanuun markuu u yimid inay rumeeyaan uma ayan diidin, ilaa an qaaluu inay yidhaahdeen ubaa u diiday oo xujo ka dhigteen abcaa allaahu allama wuxuu soo saaray basharan bini aadam rasuulan xaaluu yahay mid u soo diray, ma bini aadamuu bini aadam u soo diray arrinkaasay yidhaahdeen. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi dhulka mid ay ku sugan yihiin malaa'ikatun malaa'ig, malaa'igta oo yamshuuna soconayo mutma'iniina deggan, lanazalnaa waan dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i samada waxaan uga soo dejin lahayn malakan malaga oo rasuulan rasuul ah. Ee qul waxaad tidhaahdaa kafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan markhaati kacayuu ugu filan yahay beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdiinna dhexdanadu markhaati ka noqdo. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoommihii khabiiran mid ka warqabo basiiran arkayo. Ee bini aadam rasuul in laga soo dhigo meesha maba ku jirtay yidhaahdeen. Waxaad ku tidhaahdaa dhulka hadday malaa'ig deganaan lahayd, dhulka yaa degan? Bini aadamaa degan mise malaa'ig? Bini aadamaa degan. Hee cidda deganaa loo soo diraya. Hadday dhulkaa malaa'ig deganaan lahayd dee malagaa la soo diri lahaayoo rasuul laga soo dhigi lahaa. Waayo rasuulkaa qolada loo dirayo inuu la jinsi yahay weliba la luqa yahay laazim ah, inuu la jinsina yahay isku luqana ay yihiin. Jinsi kale in loo soo diro wax dhici kara ma aha. Hadday malaa'ig degan tahay dee malaa'igtaasaa loo soo diri lahaa. Ilaah baana markhaati aniga iyo idinka dhexdiinna markhaati noo ah, ilaahna markhaatinimo waa ku filan yahay waana og yahay wax walba. Qul waxaad tidhaahdaa low kaana hadday ahaan lahaayeen fil ardi dhulka mid ay ku sugan yihiin malaa'ikatun malaa'igta oo yamshuuna soconaya mutma'iniina xaal ay kuwa degan, lanazalnaa waan dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i xagga sare waxaan uga soo dejin lahayn malakan malaga oo rasuulan la soo diray. Qul waxaad tidhaahdaa kafaa wuu ku filan yahay billaahi allah ku filan shahiidan min jihati markhaati beynii aniga iyo wa baynakum idinka dhexdaannada markhaati uu noqdo. Innahu alle kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid og basiiran arkayana. Waman yahdi allaahu alle cidda uu hanuuniyo fa huwa kaa ayaa almuhtadi kan hanuunsanaa, waman yudlil cidda uu baadiyeeyaana falan tajida u heli maysid lahum qoladaasi awliyaa'a wax arrintooda maamulo min duunihi ilaah sukadii. Wanaxshuruhum waan soo xashrinaynaa yowma alqiyaamati maalinka qiyaama calaa wujuuhihim wejigooda dushii ayaan ku soo xashrinay, cumyan xaal ay yihiin kuwa indhala, wa bukman kuwa afla, wa summan kuwa dhegala. Ma'waahum meesha ay ku hoyanayaanna jahannamu naarta jahannamo ay tahay. Kulamaa khabat mar kastooy demayso jahannamo zidnaahum waxaan u kordhinaynaa saciiran huritaan iyo gubid. Daalika kaa ayaa jazaa'uhum abaalkoodii ah biannahum bisababi annahum ayagaa kafaruu waxay ka gaaloobeen biaayaatinaa aayadahanaga. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa kunnaa haddii aan noqonno cidaaman lafa iyo wa rufaatan burbur, a innaa annaga lamabcuuhuuna kuwa la soo saaraya miyaan nahay khalqan soo saaritaan jadiidan ee cusub. Ilaah subxaanahu wa tacaala cidda uu doonuu hanuuninayaa, cidduu doonana waa baadiyoobaysaa. Yacnii laa yus'alu camaa yafcal, wuxuu sameeye la weydiin maayo. Ciddii in la hanuuniyo ku habboon hidaayana doonaysa Rabbi waa hanuuninaya. Ciddii hidaaye aan doonaynina caasigaraysan oo caasinimada ay dhab ka tahay, isla markaana inay hanuunaanba aan doonaynin, Rabbi hanuunin maayo. Waa yahay haddaba qoladaa Ilaah uusan hanuuninin cid kaloo hanuunin karto ama difaaci kartaa lama arko. Maalinka qiyaamana Ilaah wuxuu keenayaa ayagoo xawaastii wax lagu dareemi lahaa ay ka maqan yihiin.
Indha male, dhega male, af hadal male, ayoo wejigooda ayna ku soo xaadirayaan. Calaa wujuuhihim buu leeyahy Rabbi, wejigay ku soconayaan, lugaha intay kor u taagaan iyo wejiga ku soconayaan. In sidaa la yeelaana waxaa keenayaa adduunya haddii la jooge xaqiiqadii bay dabagediyeen, ayaguna waa la dabagedinayaa. Xaqiiqadii bay dabagediyeenoo adduunyada Ilaah kelibaa iska leh, cibaadaadka iyo xaqiisana keligii ayaa leh, arrinkaasaa la ogaa. Sida kale ay u gediyeenoo waxay yidhaahdeen Alla Ilaahay cibaadaadka iyo xaqa alle uu leeyahay keligii ma lehe, cid kalaa wax laga siini. Bal waxay yidhaahdeen qaar ka mida Ilaah wax la yidhahdaba ma jiro. Xaqiiqadiisu ma ayan bedelin. Ayaguna sidii la yaqaanay lugaha in lagu socdo ahayd ayuu Rabbi bedelaya, madaxu wejigu madax xataa maaha, wejigu ku socodsiinaya. Oo weji ma lugaa ku yaallaa, sidee loogu soconaya? Allihii lugaha kugu socodsiiye wejina waa kugu socodsiin karaa, waxba lama aha. Waa yahay, waayo lugahan inay socdaan luganimada ma keenayso, waa qaab Ilaah uu ugu talagalo u sameeyey weeye waxay ku soconayaan. Laakiin meeqaa luga laho aan socon karin? Bal waxaa jira dad xibnihiisa ay dhammaystiran yihiin, qof xibnihiisa wax ka maqan uusan jirin, isla markaana aan dhaqaaqi karin, ma hadli karo, ma gacan ma dhaqaajin karo, il ma dhaqaajin karo, lug ma dhaqaajin karo, meed jiifa camal weeye, ana ogow nool yahay. Marka macnuhu waxa weeyaan dhaqaaqan aad soconaysad lugaha ku soconi inay luga kugu yaallaan keli ma aha waxa socodsiinhay, ee macno Ilaah uu ku abuuray weeye waxa socodsiinhay, Ilaahna ugu talagalay subxaanahu wa tacaala. Waman yahdi allaahu, Ilaah qofka uu hanuuniyo, fahuwa asagaa almuhtadi kan hanuunaya ah. Waman yudlil, qofka uu baadiyeeyaana, falan tajida lahum, qolada u heli maysid, owliyaaa wax maamulo, min duunihi Ilaah sukadii. Wanaxshuruhum, waa isu keenaynaa, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaama waan soo xashrinayn, calaa wujuuhihim, wejigooda dushii ayaan ku soo xashrinaynaa, cumyan xaal ay yihiin kuba indhala, wa bukman kuba afla, wa summan kuba dhegala. Ma'waahum, meesha ay ku hoyanayaanna, jahannamu, naarta jahannamo weeye. Kulamaa khabat, marka ay damayso jahannama, zidnaahum, waxaan u kordhinaynaa qoladaasi, saciiran, huritaan. Daalika, sidaa in loo galaana, jazaa'uhum, abaalkoodii ah. Sababkana waxa weeye biannahum ayagaa kafaruu, waxay ka gaaloobeen, biaayaatina, aayadahanagay ka gaaloobeen oy diideen. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa, haddii aan noqonno, cidaaman, lafa iyo warufaatan, burbur, a innaa annaga lamabcuuhuuna, kuwa la soo saaraya miyaan nahay, jadiid khalqan, xaal uu abuuritaan yahay, jadiidan ee cusub, si cusub inta naloo abuuro miyaa nala soo saaraya yidhaahdeen. Wallahu aclam, sala Allah wasalam.